Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta, warka qumbuladale iyo weliba sheekooyinka ugu dambeeyey ee laga qoray wargeysyada iyo weliba warbaahinta caalamkuna ay ka qoreen. Kylian Mbappe rasmiyan PSG waa ka tegayaa. Dabcan wax badan baan sharaxi doonaa, isla markaan aan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Kylian Mbappe. Saacadii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay Kylian isagu inuu ku fakarayo isagu inuu baxo. Markaas warkeenii horan waa idiin sheegnay warka weyn ee soo baxay. Goraweyd Fabrizio Romano isagu muuqaal soo duubay ayaa wuxuu faahfaahin ku bixiyey qaabka sheekada ay u dhacday. Sheekadu bal sidee bay u dhacday? Mbappe sidee buu PSG inta ugu tegay ugu yidhi aniga diyaar umihi inaan idinla sii joogo? Warqad buu isagu qoray. Warqadaasi waxay ahayd mid markaasi ku socotay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Sheekh Naasir Al Khaliifi. Sheekhu waa la wada hadlay, waxaa loo sheegay inay adkaanayso in lasii wada joogo. Wuxuu yidhi: ani sheekhu waad mahadsan tahay, hadda wixii ka dambeeya diyaar umihii PSG inaan kasii mid ahaado, xilaareedka dhammaadkiisana diyaar baanu ahay inaan ka tago kooxda. Wuxuu sheegay Juun marka la gaaro in heshiiskiisu u dhammaaday, isla markaana uu bixi doono, meel cusub isagu aadi doono. Su-aalo badan baa laga keenay: halkee buu aadi doonaa, halkeeba, halkee, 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 halkee? Waxaasoo dhan ba waa iska weli miiska ayay saaran yihiin, laakiin dhinac kale baa jirta. Fabrizio wuxuu leeyahay layskuma raacin weli, agreed labada dhinacba. Soo daraad idima lahayn Naasir Alkhaliifa, annagu ninkan heshiis baan wada galnay, haddii heshiiskaasi la kala tegayana waan soo bixi doonaa, waan markaasi caddayn doonaa, wadajir baan u wada hadli doonaa buu ahaa aniga iyo Mbappe. Yacni wuxuu kutusinaysaa warqadda markii uu diray warbaahintana waa uu dusiyey. Sababto ayaa bixin kara xogtan waxay ka baxaysaa dadka ku xiran ama ku dhow dhow Kylian Mbappe, waayo Sheekh Naasir marna ma ogola xogtan isagu inuu bixiyo, mustaxiil, isaga ma bixinayo. Yaa bixinaya marka? Dad ka tirsan xafiiskiisa waa laga yaaba, lakiin inkasta aad bay u yar tahay, lakiin waxay u badnaan doontaa dadka ku xiran Mbappe oo iyagu maslaxad u arkaya ninkan inay ku qanciyaan PSG inay kala dhamaadaan. Markaas mowqifkiisii ugu dambeeyey markii uu sheegay kadib, laakiin layskuma raacin, waa la gaarsiiyey oo oday the free agent buu isagu uu sheegay inuu kaga tegi doono markaas, laakiin weli layskuma raacin. Saasoo ay tahay ama yaa laysku raaca ama yaa laysku raacin, heshiiskiisu contractigiisu June buu ku eg yahay, waa baxayaa. Warkaas waa soo dhammaaday. Maxaa xal u noqon kara baa markaa la bilaabay. Marka maxaa xal noqon kara oo plan B, sidee looga gudbaa caqabadan oo PSG xal ay u noqon karta? PSG xal uma furna inta ka dhima xilaareedka inay ciqaabto. Maxay tahay meesha? Haddee meel kafiil layska yahay oo qadar gudaheeda oo kale maaha de meesha cunugaad kafiil ka tahay maaha, ama de darawal kuwa ka shaqeeyo kafiil ka tahay maaha. Meeshan contracti ba ku wada joogtaan. Aad bay u cadaadiyeen dee cadaadiskana waa nik waa waxa daboolay xoogaa yareeyey oo kayd loo gelin waaye, wax kale ma ahayn. Ha, wax kale ma ahayn, waxaa lagu heshiin waaye keliya ninkan waa Faransiis, mar waa kayd la gelin lahaa. Marka shuruudihii bixitaanka ee Sheekh Naasir isagu soo gudbiyey kuma raacin oo ma ogolaanin. Marka dee wax badan ayaase la ogaan doonaa, wax badan baa soo bixi doona, wax badan baa maalmaha soo aadan soo bixi doona. Almost war jiraaba waa iska iman doonaa. Markaasi geesta kale waxaan arki doonaa ninkan inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ku dhowaanshihiisa Real Madrid waxaad ogaataa inuu jiro war kaloo weyn. Mbappe isaga iyo Bellingham baad ku arki doontaa dhowaan. Dhowaan bay ahayd markii maaliyadda kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid inta uu diiday, isla markaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid markii Champions League ay ku guuleysteen, Parisna ay ku qaadeen, waxay usoo soo qaateen Mbappe zero Champions League fanaanad, sidaasi bay iyagu wadeen. Markaas hadda malaha reer Madrid waa iska cafinaysaan, soo maaha? Wuxuu noqonayaa taariikhda tareenka Madrid markii ugu horreysay oo laba ruux isagu soo maray, ya laba jeer hal ruux isagu istaagay. Waayo taariikhiyan waxaa la dhihi jiray tareenka Madrid mar qura buu soo maraa, markuu ku yimaadana ka faa'iideysa, dad ka faa'iideysan weydana dee dunidu waa isdaynaysaan marka adiga iyo malakiyiintu.
Marka waan arki doonaa horta cid uu ku biiri doono, ilaa hadda lama sheegin, laakiin Real Madrid daha gadaashiis bay ka shaqeynaysaa. Warka uu isagu isticmaalay xitaa wuxuu ahaa Real Madrid waxay ka shaqeynaysaa daaha gadaashiisa sidii saxiixan ay u qaadan lahayd. Aad bay u push garaynaysaa, wax kastaba iyada ugu horeysa. Marka waa lagu yihahdo Liverpool, ha lagu yihahdo kuwo kale, wax badan way iska jiraan, buuq fara badan baa ka taagan, laakiin ma jiro war ka weyn warka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Kylian Mbappe oo caawa aada suuqa markaa u karkariyey una gilgilayba. Markaas waa war weyn, yani Kylian see waaye, Kylian baa Madridista noqonaya. Dee war sahlan maaha, war fudud maaha, waa war mid ka mid a qumbuladaha baan dhihi karaa anigu. Marka ma sahlano, sheekooyinka ugu waaweynaa waa kuwa markaasi. 10-ka xidiga ugu qaalisan ee Champions League ciyaaraya baa lasoo bandhigay markaasi. Jude Bellingham baa kuwaad noqday, 180 milyan, Erling Haaland 180, 180 Kylian Mbappe, Saka 120, Musiala 110, Osimhen 110, Lautaro Martinez, Gavi, Xavi Simons 90 iyo 70 oo isaga iyo ninkii Kubo ahaa oo 60 ah, maxaa Takefusa Kubo ayaa la yidhaahdaa. Marka isaguna waa kaa. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona baan kaga hayaaye, odaygii Lewandowski baa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, niyahow, see wax u wadaa, xaalku waa sidee? Ha intee noo wada, inteese adigu tahay? Marka horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, hadda waxaa kooxda marka u ah tababare Xavi. Haddaad wax iga weydiisay Flickna, Flick waa nin weyn buu yidhi, nin la qadariyo, nin ixtiraam mudan, nin cajiiba, nin unbelievable, nin laga shakin karo maba ahaba. Marka waa nin weyn, nin cajiib buu yidhi. Markaas isagu kulamada soo aadan waxaan rabnaa inaan kalsooni helno, degenaansho aan helno, kadibna aan guulaysano horyaalko, kadibna markaa Napoli aan aadno. Markaasi cilaareedka hore wuxuu yihi laacibiin khibrad le baa joogay, Pique, Busquets, Jordi Alba. De wax badan baa isbedel, laakiin xilciyaareedkan markaas dhalinyaro badan baa meesha kusoo markaa yaacday, wax badan baa iska toosi doona. Wargeyska waddankaas Spain ka tirsan, gaaraan Catalonia, wuxuu leeyahay Ansu and Lamine weerarkaas weli waa macquul. Akademiyadda kooxdu markay ku jireen waxay ku fakaraysa mustaqbalka in garabka bidixdana Lamine Yamal uu joogo, Ansu Fatina bidixda uu isagu joogo, weerarkana xidiga marka Marco Goyo ama xidig kale ay helaan iyagu ay geystaan, isla markaana noqoto koox cajiiba. Weliba warbixintan waxaa qoray Didac Pirate. Didac Pirate wuxuu leeyahay waa suurtagal inay dhacaan. De Zerbi daqiiqada yar buu ciyaarsiiyey Ansu Fati, lakiin Ansu isagaaba dhaawacmayba, maxaa la siiyaaba? Ansu isagaaba dee qiil lahayn oo dhaawacmay markaas. Marka xal kaloo furan ma jiro, laakiin Barcelona weli way ku riyoonaysaa in mashruucaas ay arki karto. Sii share garee, saxabadana wadaaga. Salaam.